Madaxweynea tahay, xaggee u socotahay? Maxaa muxuu ahay ku dhex geliyey askarta iyo wax badanaa la yidhi, laakiin maalintaan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas.
Ayada oo dalka uu ku jiro dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa is soo taraya wararka la xiriira halka ay ku dhammaan karaan dagaalada socda iyo sida ay kaga go-an tahay dowladda inay ka midho dhaliso ka guulgaarista dagaalada socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaalkan ayaa waxa uu dhowr jeer booqday furimaha dagaalka, isaga oo sheegay inay ahayd arrin dadka ay la yaabeen, laakiin isaga u arkayay maalmihii ugu wanaagsanaa ee noloshiisa, maadaama ay tahay dhul ay xoreeyeen ciidamada xoogga dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Oo tegey frontiga iyo meesha ay taagan tahay. Madaxweynea tahay, xaggee u socotahay? Maxaa muxuu ahay ku dhex geliyey askarta iyo wax badanaa la yidhi, laakiin maalintaan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas. Ciidan Soomaaliyeed oo guulaystay oo diyaar ah inay halkaa ka sii wadaanna guulihii diyaar u ah, inaan dhex istaago oo aan la sheekaysto oo aan la muxuu ahay qadeeyo oo aan la joogo, maalintii iigu farxadda badneeday ahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay ciidamada xoogga dalka sida kooban ay kaga gudbeen degmooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka hor inta aan loo dhaqaaqin Galmudug, oo qeybo ka mid ah haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqasho ku tagay ciidamada dhowaan ka yimid dalka Eritrea, kuwaasi oo hadda loo diyaarinayo inay ku biiraan dagaalada socda, iyaga oo kaabi doona ciidamadii horaan dagaalada ugu jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray ciidamada cusub ee kusoo biiraya dagaalka inay u dhabar adeegaan marxaladahan cusub, isaga oo sheegay inay waajib tahay ka guulgaaridda dagaalada socda, islamarkaana loogu fadhiyo inay kusoo afjaraan dagaaladan in ka yar intii lagu xoreeyey maamulka Hirshabeelle, waa sida uu hadalka u dhigay.
Walaalihiin dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen. Maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuruubay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo.
Ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa ku jiray muddo 3 sano oo tababar ay ku qaadanayeen dalkaasi, iyaga oo hadda ku sugan magaalo madaxda Soomaaliya, xilli la filayo in dhowaan ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhowaanahanba keli ku ahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana iyagu haatan ay ku biiri doonaan ciidamadani. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.